بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Allah naga aqbalo acmaasha wanaagsan. Culummada na tujisayna Allah ka abaalmariyo, Sheekh Axmed Markooni iyo Sheekh Ilyaas Sabriye, laba sheekh oo khayr badan oo xufaad ah. Sheekh Axmed waxaan isleeyahay waxaan bilownay tahajudka 10 sano ka hor taqriiban, 2013-kii. Inta joogto waa yareeda umalayna. Mee qofaa joogta 2013-kii? Gacanta ma taagi karnaa? Thirteenkii yaa joogay? Koob, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waa 10 qof, 15 qof keliya. Kampala waa magaalo transit waaye. Tahliil way maqlayaa. Waxa waaye waa transit. Waxa weeye annagu ma kuwa baranay. Waxa waye dadku 3 sano, 4 sano, 5 sano qofkuu kula yaabaa markaad tiraahdo annaga Ugandaba degannahay, maxaa meesha inagu sallida uu leeyahay, iska baxa, waa laga baxa meesha. Marka Sheekh Axmed ilaa waagaas ilaa had tahajudka isagaana tujinayay. Sheekh Ilyaas Sabriyena sidoo kale 2015-kii iyo 16-kii, 16-kii, 17-kii ilaa hadda. Marka Ilaah ka abaalmariyo. Wax kasta aan siino oo adduun ah waxaa ka khayr badan in loo duceeyo. Si kastoo adduunya iskugu darna aan siino, ayaguna waxaa waa ka sareeyaane, waxaa ka khayr badan inaan u ducayno. Ilaah ka abaalmariyo, Allah xifdiyo, Allah u barakeeyo xoogooda iyo xoolahooda iyo qur'aankooda. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo yowma alqiyaama jannada markay gelayaan lagu yidhaahdo akhriya, iqra waratil, warqa waratil kamaa kunta turatil fi dunya, Allah ka dhigo. Jannaat alfirdows Allah ka abaalmariyo. Taas marka waa mid. Midda labaad waxa weeye dardaarano yaryar insha Allah tacaala, maalinta maadaama maalinta ugu dambeysa ay tahay, insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa xoogaa dhowr dardaaran inaan maaragtay aan siino ama isxasuusino. Arrinta kale waxa weeye, arrinta labaad oo ah dad kaloo shaqaynaya masaajidka waa imaana, waa ku tukanaa safka hore ama gudaha, rag iyo gabdho baa shaqeeyo. Gadaal hadda oo kale rag baa taagan, roobka ku da'aa, ma tukadaan badanaa, salaad tahajudka ma tukadaan. Nimanka dhalinyarada ah saa ay u socdaan garoonka, dadka ku tukanaya, dadka halkan ku tukanaya, booliiska rag baa la socda dhalinyaro ah. Marka dadkana ha loo duceeyo. Haddii xataa aysan tukan, ajarkooda waa ka badan yahay dadka tukanaya, waayo dadka tukanaya u khidmeynaya. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi niman sooman waa la soonnaa, marka dadna waa afurnaayeen. Marka dadkii soonnaa safar baa lagu jiray, safarkiina waa kullaa. Markii la nastay bay qof kastoo meel buu ku dhacay. Dadkii afurnaa ayaa teendhooyinkii dhisay oo biyihii soo waraabay dadkii ku qabaysan lahaayeen oo cuntadii kariyey. Nebigu wuxuu yidhi dahaba almuftiruuna bilujuur, maanta ajarkii waxaa qaatay dadkii afurnaa. Marka raggaa haddii xataa aysan tukan oo nala tukan annaga tahajudka, laakiin annagu ay ka shaqaynayaan sidii ana u tukan lahayn iyo nidaamkii iyo gabdhahaas sidoo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeena mid ka badan buu siinay. Marka ayagana aan u ducayno, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Dowladda Uganda u mahad celinayna ayagana. Inta gaalada Allah soo hanuuniyo, inta muslimkana Ilaahay khayr badan ha siiyo oo ha wanaajiyo. Intaa qof oo timid oo kunka iyo ka badan ama 2000 dumarka marka lagu daro ama ka badan, intaana qof oo kusoo tukanaysa meesha, amnigooda in la ilaaliyo. Booliiska xaafadan aan degannahay ilaa Lunguja, ilaa Rubaga, ilaa kor, ilaa Mengo, waxay ka shaqaynayaan sidii ma aragtay aan u tukan lahayn iyo sidii amniga loo ilaalin lahaa. Taqriiban ilaa dhowr iyo toban booliis ama 20 booliis ayaa habeen kasto na ilaalisa oo ilaalinaysa amniga. Shalay ama darad ay dhahaa waxaa soo wacay ninka ugu sareeyo booliiska ee maaragtay DPC-ga Old Kampala, oo mar kastaba wuxuu ku dadaalayaa, sheekh, wax maa jira, dadka ma la dhibaa, wax tuugnimo ma la soo arkay?
Booliiska ma shaqeeyaan. Marka qofkaana nin muslim ah, laakiin maalin kasta wuxuu isku dayayaa in dadka muslimiinta soo tukanaya si nabadgelya kusoo tukadaan. Marka taana waan u mahad celinaynaa. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Laakiin annagu Soomaali baan nahay, haddaan dhahna ka waran, Ilaahay baa noo qasbay gaalada, dhib ma lah, ma sax ma. Dadka waxa waaye khayrka sameeyo, hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Muslim yuusan noqon qofkaasi, wanaagga waa loo hayaa, wanaagana waa laga mahad celiyaa. Marka ayagana Ilaahay khayr ha siiyo. Intaa kadib dhowr shay insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu aad u yaryahay. Arrinka ugu horey waxa weeye inaan ku dadaalno waa aqoonta. Dardaaranka maanta waxaa inta fadhiyo 90% ee maaragtay waxaa u badan dhalinyaro. Dhallinyaronimadana waqtiga dhallinyaronimada lagu jiro, 20 ilaa 30 ama dhowr iyo qofka markuu dhowr iyo toban jir yahay ilaa 30, aqoonta ayaa number one ah. Aqoontan waxaa ugu sharaf badan cilmiga shariicada oo ah kitaabka iyo sunnada. Aqoon kasta aad baranayso, kitaabka Alle inaad barato cilmi ka sharaf badan ma jiro. Sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi fiqiga inaad barato cilmi ka sharaf badan ma jirto. Marka labadaa baa ugu horeysa. Laakiin aqoon kale sidoo kale oo la barto oo qofka niyadiisa uu wanaajiyo, ummadda inuu ku anfaco, ayaduna Ilaahay subxana wa tacaala ajar baa kugu siinaya. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka inaad injineernimo barato, inaad dhakhtarnimo barato, inaad management barato, inaad political science barato, laakiin aad u baranaysid in ummadda aad anfacdo, ummadda waxaad ku kordhisid, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda waa ku siinaya. Dhalinyaro badan baa jirto hadda company la joogto. Yuusuf Sugaal baa ka mid ah, nin injineer ah, dhalinyaro ah, 30 ma gaarin baa isleeyahay Yuusuf Tahliil, 30 ma gaarin, ma gaarin soo ma aha? Nin 30 aan gaarin waayo, waa injineer jaamacad Makerere ka baxay. Masaajid ku yaalo Mengo, Masjid Sacd ibnu Mucaad ayaa lagu soo wareejiyey. Masaajidka waxbaa ka dhinnaa, dhismay u baahatay. Tahliil iyo rag kale ka shaqeeyey. Asaga marka injineerka maadaama uu ka ahaa masaajidkii iyo wax laga qabanayay, wuxuu yidhi waxaa la baxdaa un khidmada, aniga shaqadii aan ku shaqayn lahaa iyo khidmadeyda Ilaahay dartii waay. Ninka waa ka ajir badan yahay ninka microfoonka hayo dacwada dadka ugu yeeray, liannahu waxa weeye wuxuu la baxayaa khibradiisu la baxaya Ilaahay dartii. Marka dhalinyaro noocaas oo kale loo baahan yahay, qof u shaqaynayo ummaddiisa. Injineernimo uu bartay ummaddii bay anfacday. Planka la sameynayo iyo dadka inuu u shaqeeyo, aqoontiisa maanta ummad dhan bay anfacaysaa. Rag dhakhaatiir baa joogto oo Makerere hadda university ka baxda iyo kuwa meelo kale ka baxo, isbitaaladay wareegaan, dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo isbitaalada ma aragtay cudurrada xanuunka badan ee ku jiro ayay ma aragtay caawiyaan, cilmigooda ayay wax ka bixinayaan. Marka aqoonta aad bay muhim u tahay inaanu ku dadaalno oo anagu xoogeena iyo waqtigeena aan ku bixino. Marka insha Allahu tacaala waqtiga intaa Kampala joogto, 2 sana laga yaaba intaad sugayso group 5 ama aad sugayso Maraykan ama aad meel kale sugayso, laga yaabaa 2 ama 3 sano in lagu gaaro. 3 sano wax baro, aqoonta ku dadaal. Machad baa ka furan ee masaajidka. Machadka waxaa ugu talagalnay masaajidka qof kastoo jooga inuu wax barto, siiba dhinaca shariicada iyo dhinaca diinta. Haddii alif adankana waa lagaga bilaabayaa. Machadka shahaadada aad ka qaadanaysid waa shahaado adduunka markaa qaadato meesha aad rabtaa jaamacad ka gelaysaa, muctaraf weeye, duwal islaamiya o dhan bay muctaraf ka tahay. Waxaa loo sameynaya waxa weeye qofka inuu aqoon iyo shahaado u qaato. Luqadaha aan baran, Yunus Emre nin la yidhahdo Turkish ah baa wuxuu yidhi qof marka hal luqad taqaano hal qof baa tahay, laba luqad markaad taqaano laba qof baa tahay, saddex luqadood haddaad taqaano saddex qof baa tahay, afar luqadood haddaad taqaano afar qof baa tahay oo kala duwan. Macnuhu waxa weeye luqadda waxay dhisaysaa cultureka. Luqadda keliya maaha ku hadal, qowmiyadda luqadooda aad ku hadlaysid culturekooda iyo aqoontooda ayaa xambaaraysaa. Marka luqadaha lagu dadaalo, af Carabiga ha la barto, waa luqadda Qur'aanka, waa ugu muhiimsan tahay. Luqadda Ingiriiska aan ku dadaalno in si fiican loo barto, si aad adigana adduunka kale aad Islaamka u gaarsiin karta iyo dhaqanka wanaagsan. Luqado kale haddaad ku dari karto ku dar, si aad maarata dadkuna aad u gaarsiiso. Marka waqtigeena yuu ku baabi'in meel la fadhiisto.
Soo kacaya ninka dhalinyarada ah, duhurkii buu soo kacayaa, meelahaasuu fadhiisanayaa, shaah buu cabbayaa, waqtiyaa ka dhammaanaya isagoo waxba aan kororsan. Caalamka maanta la joogo, aqoonta meel kasta ee taa, aan ku dadaalno inaan cilmiga barno. Ummad aqoon leh ayaa wax bedesha, dhalinyaro aqoon leh ayaa wax bedesha. Laakiin haddii dhalinyaradu aysan aqoon lahayn ama aqoonta aysan ku dadaalin, waxaan noqonaynaa inna wajadnaa aabaa'ana calaa hada. Wixii dadkii hore laga soo gaaray unbaa adiguna sii wadaysaa. Caamo gabowda baa leeyihi waxay ka shaqaysaa col iyo abaar. Markaa weynaato oo adoo waxba baran, maxaa ka shaqaynay, maxaa ka sheekeynaysaa oo khibrad ah? Niyo waagii 2010-kii dagaal baa dhacay, waagii sidaa waxaasaa dhacay. Yacni wax aad dad kusoo kordhinaysaa yaraanayo, laakiin waxaa weeye inaad ka sheekayso dhacdooyinkii dhacda keliya. Marka aqoontu, cilmiga waa waxaa loo baahan yahay dadka kobciya, siiba dhalinyarada. Suurtagal ma aha maanta aan joogno in adoo aqoon la'aan adduunkan aad ku noolaato. Laa yumkin abadan. Adduunku wuxuu marayaa meeshii ugu saraysa aqoonta. Dadka intay soo jireen aqoontan kale oo shariicada ma ahan, aqoontan kale waxaa la marayaa meeshii ugu saraysa. Marka muslimiinta inaan anagu ka harno ceeb wey, inaan ka harno aqoonta ceeb wey. Waa dhamaysay jaamacad, shahaado ma ah. Anigu waxaan dhameeyey saas Masar baana. Shahaadada looma qaato in shaqo lagu raadsado, waxaa loo qaataa in adigu aqoontaada aad dhisto, ummadna aad beddesho. Marka insha Allah tacala ilaha naga dhigo. Gabdhahana sidoo kale, gabdhaha aqoonta ku dadaala. Gabdho yaryar baa maalin Ramadaankii hore taraawiixda kadib meeshaan joogay, waqtigii baa ku dhawan, waa sii kaxeeyey, waa weydiiyey 18 jir, 19 jir. Waxaan, "Adeer, maxaad dhigataa?" "Waxbo." "Qur-aan ma dhigataa?" "Maya." "Aqoon kale ma korsataa?" "Maya." "Oo maxaad samaysaa?" "Guriga iska joognaa." Sax ma ah. Gabdhaha aqoonta hala baro, gabdhaha diinta hala baro. Dhinaca dumarka maxad baa ka furan, madrasaa ka furan oo qur-aanka laga baranayo, luqaadka carabiga, waxyaabaha kale. Dhinacan kalena sidoo kale maxadkan kale gabdhahana waa dhigtaan. Aqoon kaloo fara badan gabdhaha luqadda Ingiriiska ha bartaan, aqoontii kaloo jaamacaadka ha bartaan. Sida ragga aqoonta loogu dadaalayo ayaa dumarkana in loogu dadaalo u baahantay. Ilmaha marka dugsiga la geenaya, gabdhaha iyo wiilasha isku si in loogu dadaalo waay. Ma aha gabadha dugsiga hadday xoogaa yar qur-aan barata in laga reebo, wiilka keliya la wado. Labadaba dhinaca aqoonta in lagu dadaalo aad baa lagu baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya oo kale dardaaranka labaad waa arrimaha bulshada. Annaga bulshaan nahay meel degan. Bulshada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay si ay u noolaato. Caalam alijtimaac, socialka waxaa loo yaqaano waxa weeye saan u noolaan lahayd guriga, faamilka, guurka, dadka say u nool yihiin, sida laisku caawiyo, community development waxa loo yaqaano developmentka communityga in la kobciyo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay Ilahay subxana wa tacaala kitaab buu noo soo dejiyey iyo sidii aan isku maamuli lahayn, isku maareyn lahayn. Haddii kale waa la isdilayaa, haddii kale waxyaalo kaloo badan. Bini aadamka suu u jiraa, jiritaanka bini aadamka Ilaahay wadduu u jiraa. Lidalika Nabi slam wuxuu leeyahay, hadduu yimaado man tardawna diinahu wa khuluqahu, hadduu idin yimaado qof diintiisa raalli ka tihiin, akhlaaqdiisana raalli ka tihiin, gabadhiina u guuriya. Guurka marka ninka waxaa la leeyahay, haddii waxaa la leeyahay gabadha iyo reerkeeda, hadduu yimaado nin akhlaaqdiisa iyo diintiisa fiican tahay, u guuriya. Ninkana waxaa la leeyahay gabadha dandiinta leh guurso. U fiirso, ninka marka la dhahayay waxaa mid diin iyo akhlaaq leh. Diinta iyo akhlaaqda waa wada socdaa. Haddaad tirahdo aniga diinta waa ku fiicana, laakiin akhlaaqduna naxariista iyo dhibrinta iyo tartiibta iyo dhinacaasba lagaa soo marin, oo adigu ma aragtay aa leedahay anigu diinta waa tukadaa, haddii waa tukadaa, akhlaaq in lagu daray u baahantay. Lidaalika imaam ba ahay, waxaa gabadha haligu daro. Ninbaa waxaa yidhi dhalinyaro ah, gabar buu doonay. Marka intuusan doonin horta buu wuxuu fiiriyey, wuxuu eegay odayga gabadha dhalay masaajidka intuu ku tukadaa. Masaajidka marka odaygan waa magaalo, hadda ma sheegay magaaladee. Masaajidkii buu raadiyey, masaajidkii odayga ku tukanayo safka hore iska xaadiriyey. Raggu markay wax rabaanna meelaha loo maro waa yaqaanaan. Gabadha intuu gabadha dooninba, gabadha way wada hadlaan, buu masaajidka odayga ku tukado safka hore buu bil ku tukanayay. Maalintii markuu odayga Gabadha ka doona. Odaga wuxuu war ninkan waaba aqaanaya, masaajidka wada tukanaya, waa nin khayr badane. Gabadhii baa la siiyey, gabadhii baa ka sheekaynaysa. Ninkii usbuuc kadib salaaddii subax baa loo kicin waayey. Ninyow, salaaddii safka hore ahaan jirtay, maxaa dhacay? Waxaa weeye salaaddii aad maba tukanaysid, waxaa weye salaaddii subax iyo salaadihii kale daciif baa ku tahay. Marka waxaa weeye qofka markay aa wax doonaysid sax ah wax loo doonaa loo baahanya. Maxaa waxa uu sheegaya? Waxa weeye guurka waa shay muhima. Maanta caalamka aan joogno, caqabaadka muslimiinta haysto ugu horeeyo waa guurka. Waayo waxaa la yidhi guurka ha lagu xiro jaamacad, jaamacad kadibna ha shaqaysto. Markuu shaqaysto kadib uu ninka xoogaa soo maaragtay uu iska bixin karo guriga iyo kirada iyo waxa, ha guursado. Meeqa sana waa intaa? 28, 27, 30 inuu ku guursado. Ninka dhalinyarada wuxuu ku qaangaraa 15. 15 markuu gaaro, 16, shahwadii baa haysa. Hay, 30 maxaa lagu gaarayaa marka? 30 maxaa lagu gaaraya? Systemka marka in 30 lagu guursado mise 28 waa system gaalo ah. Gaaladu marka guurka ka hor xaaraanta iyo faaxishada iyo zinada waxba lama ah. Lidaalika waxay dhahaan Maraykanka iyo Yurub college days bay dhahaan. College days waxa weeye maalmaha jaamacadda iyo high schoolka xaaraanka maaha. Gabadhu waxay la seexanaysaa oo ka zinaysanaya ilaa 10 nin ama 20 nin. Markay 30 gaartay waxay leedahay hadda I need to settle, hadda waa inaan degaa oo hal ama laba cunug aan dhalaa. Annagu muslimiin baan nahay, systemka noo shaqayn maayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay in lagu bedelo? Lidaalika shariicada guurka in la fududeeyo weyn, khudba sire in lagu bedelo maaha. Laakiin guurka hala fududeeyo, laakiin ma aha khudba sire in lagu bedelo. Dhalinyaro qaar maalin hore markaan ka hadlay waxay dhahay: "Sheekh, annagu ma mar xalaal baan rabnaaye, gabadhaa waxay ku leedahay anigu guur kale oo haddaad rabto inaa isoo doonto diyaar uma ihi, laakiin khudba sire diyaara u ahay." Gabadhaa way dhehaysa. Marka warka gabdhaha in la weydiiye waay, ma garanaa inuu run yahay in kale. Dhibka jiro marka annaga Kambala waxaan nahay transit baan nahay, dadka waa socdaa. Gabadhii haddii la soo doono laga yaaba reerkii inay dhahaan group baan ku wada jirnaa ama line baan ku wada jirnaa, nin hanoo keenin. Markaa Canada tagto guurso, inta Kambala joogto nin hanoo keenin, uur baa kugu soo baxay, waana la reebayaa ama adaa lagu reebayaa. Bitaali maxaa dhacayo? Gabadhii marka inay qarsatay noqonaysa. Marka mushkiladda waxa weeye oo reeraha loo sheegayaa, war gabdhaha haddii nin uu soo doono diin leh, akhlaaq leh, ayaduna raalli ay ka tahay, idinkuna raalli a ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqiisa, u guuriya. Nebigu wuxuu yidhi haddii kale fitna dhacayso. Marka annaga Kambala waa inaan ismaareynaa. Dhanyaraa imaanayso, 2 sano 3 sano u joogaa, gabadh bay isbarteen. Gabadhii wuxuu rabaa inuu guursado. Gabadhii reerkeeda waxay leeyihin gabadhan hadda line bay ku jirtaa, walaalo gabadha iska daa, ha guursan, markay Kanada tagto guurso. Hay, waa tahay gabadhii ninkii kaale kala celi. Waa niman dhalinyaro, dhalinyaro, wiil iyo gabar oo dhalinyaro oo israba, see loo kala celiyaa? Fitnada intaa dhici lahayd halisu guuriyo. Haddii xataa waxaa diintu ay ogoshahay, carruur baa laga cararayaa, soo maaha? Laba jeeraba khudbasiro xaaraan bay ku dhici lahayd. Intay ku dhici lahayeen xaaraanta iyo faaxishada, intii lasu guuriyo si xalaal ah, ilmaha dib bay u dhigi karaan, ilmaha dib bay u dhigi karaan. Meanska la isticmaalayo oo ah ilmaha in dib loo dhigo oo maaragtay safeka ah ayaa ay isticmaalayaan. Gabadha markay Canada tagto, isagana hadduu Canada aado, markaas ilmaha dhalaan. Intay Kambala joogaan waa la ogol yahay shariicadu inay xoogaa ismaareeyaan 3 sano 4 sano ilmaha, soo maaha? Waxaa laga baqaya uur, uurka dib ha loo dhigo. Waayo waxaa la rabaa in waxaa la rabaa la xaliyaa la rabaa oo dariiq xalaal ah la maraa la rabaa. Haddii kale xaaraan baa dhexaysa, adoo ka cararaya sharci gaalo ah, adoo ka cararayo nin gaal sharcigiisa inuu qabto. Uur haddaad leedahay laguma qaadayo. Ka waran haddee si xaaraan haddaa ugu dhacdo, sharciga Ilaahay aad jabiso? Waxaad ilaalinaysaa kii gaalka ahaa sharcigiisa, qof bini aadan ah sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuurtay kiisa waa jabinaysaa. Hadi mushkila, waa dhibaato fara badan. Marka arrinka guurka ah in la fududeeyo faamilada gabdhaha socdo oo maaragtay line baa loo joogaa, 90% Kambala line baa loo joogaa, waa la socdaa. Dadka socda marka in gabadhu ay guursan karto wiilka la og yahay, La yidhaahay sida kale isku maareeya, isguursada, gabadha si xalaala loo arko oo ninka soo doono ee guursada, wiilkana uusan marin meelaha kale. Ka waran hadday gabdhii adiga aad u haystay inay guriga kuu joogto oo maalin kasta ama habeen kasta nin uu hotel la aadayo uu qarsanayo, maalintii la bixi lahaana uur ku soo baxay? Ka waran gabadhana waxaa u haystaa gabadh 18 jir, 20 jir ah oo aad dhashay ama walaasha ah inay guriga ku jirto oo aan la qabin. Maca daalika nin baaba la joogaba. Nebi slam wuxuu leeyahay, xadiiska ma aha aniga hadalkayga ma aha, nebiga wuxuu leeyahay: laa nikaaxa ila biwali. Nikaax ma jiro ilaa weli inuu jiro oo gabadha la bixiyo. Xadiis kaloo kasii waadixsan, gabadhii guursata ayadoo weligeeda uusan bixin nikaaxeeda waa baatil, nikaax ma jiro wey, maba jiraba. Haddii aad guursato gabar reerkeeda aysan ku siin, ma qabtid, ogow. Gabdhahan waxaan leeyahay, hadhowdii haddaa dhahdo walaalow ii fur, wax furitaan maba jiro, maba ku qabee. Waxaa khudbad sidaas ku qabnay. Hadda waxaa waaye sheekhi maalmo hore waa hadlay, waxaan rabaa inaan ku fur, walaalow inay furtaan rabaa. Waxba ha dhihin i fur, maba ku qaba aslan, aslan kuma qaba. Marka arrinka waa arrin khatar ah, anaguna lagu badan yahay. Nin caraba waa inta yimid, muxaadaro galay, su'aalaa la furay, waa la weydiiyey su'aasha, wuu fahmi waayeyba. Markaasuu yimi, gabadh baa la guursanaya meher ehelkeeduusan ogeen, wuu fahmi waayeyba, annaga unbaa fahmayn. Marka insha Allahu tacaala labada arrimood, midna waa social, midna waa aqoonta, labada aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Ilahay towfiiqa hana waafajiyo. Habeenka ugu dambeeyo oo witriga oo laylatulqadriga Ilahay hana waafajiyo insha Allahu tacaala. Ducada aan badsano, istikfaarta aan badsano, Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa iyo xukunkiisana aan qabsano. Gabdhaha muslimaadka xijaabkooda ku dadaalaan. Dardaaranka labaad waxa weeye gabdhaha muslimaadka caafimaadkooda in la ilaaliyo. Dad badan baa xanuunsan. Gabar baa hadda macaan qabto oo isbitaal ku jirto, gabar yar 25 jir weeye. Marka loo duceeyo, diabetes way keliyaha bay istaagi raba hadda, arrin khatar bay ku sugan tahay. Marka gabadha Allaha caafiyo. Gabar kale xoogaa marka ay soo socotay Etoobiya ay soo marayso ayay jaranjarooyinka ku kuftay, lugteeda injury badan baa ka gaaray, hilibkeeda qaar in laga soo gooyo, qaar kale lagu kabay noqonaysa. Ayadana ha loo duceeyo, Ilaha caafiyo. Dad baa isbitaallo ku jira, cunug yar oo ilaa dhowr bilood ICU ku jiray, stroke ku dhacay oo 6 jir ah, Xasan la yidhahdo, isagana Allaha caafiyo. Dad badan baa isbitaalada ku jiro, dad badan baa meelaha ku, dadka Ilaha caafiyo. Gabdhaha caafimaadkooda dumarka guud ahaan ha laga warqabo, siiba dumarka cosmetics ka gada, dukaamaha cosmetics ka gada, ama rag ha gadaan ama dumar ha gadaan. Waxaan la isku dhex qasaayo, maxaa la yidhahdaa, waxbaa la yidhahdaa chemicalka la isku dhex qasaayo, ha la iska ilaaliyo. Waxa anagu hadda ummadna waana halaageen gabdhaha. Gabadha waxaa waaye caddaanta. Gabadhba hadda kor waxaa la yaal iscaddeen ma banaano. Sheekha waxay tiri nin kastoo guursan gabar cad buu rabaa, idinkuna waxaa leedihin ha iscaddeenina, ha iscaddeen baan ku lehay. Waayo mushkilaadka aad kala kulmaysid banaanka markaad u baxday, qoraxda kuma jiri kartid. Marka jirkaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, Ilaahay siduu kuu khalqay baa khayr ah. Khalqiga Ilaahay ha bedelin, wax ka xun baa la kulmaysaa. Gabdhaha marka ha loo sheego, guryaha ha loo sheego, gabadha sideeda ah kareem caadi ah oo ma aragtay qofka ha marsato, laakiin inay iscadeyso ay i bedesho ilbaxnimo ma aha. Weliba kalarka mariinka oo Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed baa ka qurux badan wax kasta. Mid sijuuyi ah iga raali ahaadaan wixii sijuuyi ah baa hadda ka hor waxaan jannada ugu waramaynay, muxaadaraan ku jira, nin dhalinyaro wey. Markaas waxaan ku yidhi jannada Ilaahay subxana wataala gabdhaha xurulciinta ah dhuuxeeda la arkaya, caddaanteeda waxeeda gacantuu taga. Wuxuu, sheekh, anigu maariinkan ka helaya, maarinka jannada ma laga helaa? Marka waxaa ku idhi waa helaysaa haddaa maariin rabto, jannada maariin waa ka helaysaa. Macnuhu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kalarkan uu noo sameeyey kalar fiican wey. Marka kalarkan yaa lagu ciyaarin. Dadka keenaya daawooyinka cosmeticska ee waxyaabaha dhacay dadka laga ilaaliyo. Aan noqono ummad horumartay oo maaragtay khayrka ka shaqaynayso, waxyaabahaasna in la iska ilaaliyo weeye. Dhinaca caafimaadka aan ku dadaalno, waxyaabaha aan cunayno, meelaha aan joogno, caafimaadka aad buu muhiim u yahay. Meel bulshaan joogna aniga community ah, dad badan baa xanuunsan. Xanuunkana waxaa keenaya lifestyle-ka weeye, waxaan cunayno, gabdhaha waxay marsanayaan, waxyaabaha jiro.
Xanuun hadduu yimaado, isbitaal hala aado. Farmashiyaasha la aadayo aan iska ilaalino. Qof baa xanuunsanaya, farmashiyu aadaya. Gabadhaan hadda sokorta oo hadda keliyaha istaagi rabaan, waxa u keenay waxa weeye macaan bay qabtaa. Qofka markuu macaan qabo waa inuu is ilaaliya wuxuu cunayo, ma is ilaalinaynin. Marka waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah farmashiya aadaysaa gabadhii, madaxaa laga hayaa, farmashiya isii. Waxaa xabadka laga hayaa, farmashiya aadaysa. Farmashiyaha wuxuu ku siinayaa markaa ka soo noqoto isbitaalka, dhakhtar baa wuxuu kuu qoraa inaa farmashiya aado. Adigu ma aha inaa farmashiya aado. Ragga iyo dadka farmashiyaasha haysto, pharmacy iyo medicine baa la kala dhahaa. Medicine waxa waa qofku wuxuu baranayaa see qofkan loo daaweeyaa. Pharmacygana waa daawooyinka. Farmashiye dhakhtar ma ah, pharmacist dhakhtar ma ah. Marka farmashiyaasha la aadayo marka la xanuunsan yahay la iska ilaaliyo. Madaxa iyo qandhaa ku qabatay, isbitaal aad, clinic yar aad, dhakhtar u tag ee farmashiyaha tagin. Waayo farmashiyaha wax badan ayuu maar daawooyinkan la qaadanayo. Nin dhalinyara arkaysaa gurigiisa markaa tagto mise bacooyin daawooyin baa buuxa. Aniga maxaa dhacay? Mid waa gaas, mid waa madaxa, mid waa caloosha, mid waa sida intaasoo waxa waye. Marka waxaasoo kale wax badan bayna dhibaya. Marka Ilahi subxana wa tacala hana barakeeyo.